Suuqyada ayaa waxay soo mareen asbuuc adag. Arrinta waxaa loo aqoonsaday canshuurihii cusbaa ee madaxweynaha waddanka Mareykanka. Global stocka ama stock marketka caalamka ayaa burburay, cryptada ayaa meel hoose gaartay. Investorska ayaa waxay isu diyaariyeen saameynta Trump arrintaas oo laakiin ruxankan oo muuqda ayaa madaxweynaha waddanka Mareykanka ku dhawaaqay inuu joojiyey 90 casho canshuurihii kusoo reegay wadamada dhammaan caalamka markii laga reebo China. Arrintaas waxay keentay isbeddel dhaqso ah inuu suuqu si dhaqso ah usoo laabto ayay sababtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka, waa anigu Cabdirasaaq ah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyey suuqa. Sida waxaan rabaa inaan ka hadlo qiimayaasha ugu dambeeyey crypto marketka maantay, tokeniska. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa lixda token ama crypto ee loogu hadalhayn badan yahay asbuucan sii dhammaanaya. Marka saaxiibayaal, muuqaalka haddaad daawanaysa, muuqaalka subscribe-ka noo saara, sidoo kale like-ta noo saara, share-tana noo sii dhaha, noona comment gareeya. Aad baa mahadsantihiin. Marka haddaan ku bilowba qiimayaasha suuqa, saaxiib, suuqa maanta, saaxiibayaal, suuqa maanta suu yahay waa fiican yahay, aad buu muuqaalkiisu aad buu wanaagsan yahay. Dhammaan tokeniska waxay sameeyeen ama cryptada waxay sameysay faa'iido ayaa laga sameeyey. Waxaana la oran karaa waa laga soo kabtay khasaaradii ugu jiray amaha kan. Bitcoin oo kale 84,000 ayay maraysaa. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 85,259. Sidoo kale Ethereum 1,633 ayay maraysaa. 4 saac ugu dambeeyay waxay martay gaartay 1,663 ayay gaartay. XRP iyaduna waxay 4 saac hadda waxay joogtaa kun iyo laba dollar point eleven ayay joogtaa. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 2.17 ayay gaartay. Solana sidoo kale 129 ayaa hadda joogtaa. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 131.33. Dogecoin isaguna 16 ayuu joogaa haddeer point, haddana wuxuu joogaa, hadda wuxuu joogaa 16 point fifty point 0.60 1657 ayay joogtaa haddeer, waxaana gaaray kor u gaaray 0.1685. Cardano sidoo kale hadda waxay joogtaa 0.64. 4 saac ugu dambeeyay waxay gaartay 0.66 ayay gaartay. Dhammaan marka coinanka safka hore waa fiican yihiin. Coinan kale maantay faa'iido ayaa laga sameeyey dadkii maal gashtay xilli hore. Marka aad buu suuqu waa soo wanaagsanaanayaa. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inay meelo fiican u gaaro suuqu, isha ha lagu hayo. Intaasaan kaga gudbaya suuqa xaaladiisa iyo qiimayaasha coinanka. Dhammaantood way wada fiican yihiin sida inay ka muuqato, cagaar waaye dhammaan xaggan, inta badan waa cagaar marka laga reebo tokenka Leo la yidhaha. Token ayaa hoos u dhac sameeyey 4 saac ugu dambeeyay, 1.3% sameeyey. Marka haddaan gudbo qodobka labaad, anigoo soo koobaya, lixda coin ee lagu hadalhayn badan yahay waa kuwee oo isha hadda lagu hayo oo la doonayo in gacanta isha lagu hayo? Ethereum ayaa ugu horeysa. Iyada ayaa hadda waxa soo laabtay in diiradda lagu hayo, hadda soo laabatay. Dadka ganacsatada waxay soo dhigayaan Ethereum-ka, waxay bargayaan waxqabadkeeda. Bitcoin-ka iyo altcoinska ayaa barbar dhigaya Ethereum-ka. Xogaha marka lagu sameeyey data analysis lagu sameeyey, lasoo ururiyey ee laga soo ururiyey blockchain-ka ama crypto market-ka, waxay muujinaysaa inuu kor u kacay, kor u kac inuu jiro xagga isdhaafsiga Ethereum kala iibka ah, aad u kor u kacay Ethereum. Marka addresska sidoo kale wuxuu u dhexeeya haddeer markaa eegto addressyada, marka la fiirsho, ilaa wuxuu intuu kor u kac sameeyey 1,000 ilaa 10,000 oo tokens, laga soo bilaabo 5,376, wuxuuna siyaaday 5,417 ayuu bay kor u kacday Ethereum addresskeedu, kor u siyaadeen inta u dhexeysay 9-kii bisha ilaa 10-ka. Tan marka waxay tilmaamaysaa korkicii ugu sarreeyay ilaa 2023-kii. Investorsku weli laakiin waxay isweydiinayaan su-aalaha Ethereum-ka waqtiga dheer mustaqbalkeeda inay xoogsanayso. Hadda inkastay marketkeedu uu hoos u dhacsan yahay, waxaa leeyahay markaa eegto bay leeyahay su-aasha waxaa keenay mustaqbalka dheer qiimaheedu muxuu noqon doonaa hadda. Waxaana leeyahay markaad eegto hoos u dhaceeda hadda iyo sidoo kale competitionka, tartanka oo siyaadaya Ethereum-ka oo walaac laga qabo, labadaas waxyaabood ayaa la isweydiinayaa. Hadda Ethereum-ka qiimaha lagu kala ganacsanaya waa aragnay, suuqa 1,600 buu ahaa, laakiin hadda 1,500 ayaa kusoo qoray, laakiin waa xoogaa ka horeysa saacado. Waa markaa fiir suuqa uu jooga weeye. Coinka labaad waxa weeye Ondo. Ondo waa hadda waa coin isaga attentionka soo jiitay dadka ganacsatada ah kadib markii lasoo gashay Binance-ga.
Binance waa exchange ugu ballaaran marka la fiirsho cryptada dhanka trading volume-ka. Listigu marka lasoo geliyay waxay noqotay timi markii codeeyeen bulshada, loo coday, cod loo qaaday. Marka waxaa la bilaabmay 11-ka bisha April ayaa tokenkan lasoo gashay on the la yiraahdo Binance-ga. Investorsku marka waxay muujinayeen mustaqbal wanaagsan ayay u rajaynayeen. Solana ayaa ku xigta, waa altcoinska ugu sarreeya markaa fiiriso asbuucan dadka ugu hadla inta badan. Tradersku marka waxay dadka ganacsada waxay isha ku hayaan tokenkan. Waxay leeyihiin wuxuu jebin doonaa resistance levelkiisa, waa dhaafi doonaa haddii leeyahay uu haysto hadda qiimihiisa waa dhaafi karaa. Dadka marka analyst waxay leeyihiin Solana waxay gaari kartaa dhaafi kor dhaafi kartaa $200. Marka waxaa iyaduna sidoo kale ETF la rajaynaya in lasoo saaro. Hadda waxaa xaqiijiyey, waa la xaqiisay, waxay xaqiijisay in go'aan laga gaari doono 10-ka bisha October ETF ka Solana. Haddii marka waxaan dhici kartaa in leeyahay inuu xilli hore ka horeysa la approve gareeyo. Marka iyadana waxaa loo rajaynaya taariikh wanaagsan ama taariikh ay faa'iido badan laga sameeyo Solana ayaa loo rajaynaya. Bitcoin-ka ayaa ku xigta, iyaduna waxay tusinaysaa inay tahay, waxay muujisay inay aad u xoog badan, adkaysi ayay muujisay kadib markii China ka jawaabay cashuurtii uu saaray Maraykanku oo ahayd 140 boqolkii 45%. China wuxuu saaray, wuxuu ku jawaabay 125% cashuur ayuu saaray badeecooyinka Maraykanka. Dahabka ayaa waxaa lagu arkay inuu noqday safe haven, qiimihiisuna kor ayuu kacay. Laakiin markaad fiiriso Bitcoin-ka kale, iyada cashuurtaas oo labada waddan isdhaafsadeen, wax argagaxa ma aysan ka muujin, wayna adkaystay. Marka markaad fiiriso discussionada ama wadahadallada laga sameeyey dhanka xog ururin lagu sameeyey strategy investmentiga, istiraatiijiyadaha maalgashiga, dadku aragtiyo badan ayaa waxay la wadaageen in tahay, waxay leeyihiin dollar cost averagingka, in tartiib tartiiba loo iibsado suuqa ayaa fiican. Sidoo kalena waxay leeyihiin in waqti dheer la haysto ayaa fiican, gaar ahaan Bitcoinka kale. Marka aragtiyadooda dadka laga soo qaabka istiraatiijiyada investmentiga maalgelinta weeye, waa aragtiyo la isla dhaafsaday. Marka waxay ku talinayaan in loo iibsado sida tartiiba, marmar tartiib la gato, bishii mar ama laba jeer ama asbuuci mar la iibsado, waxuun lacag yar la geliyo fixed ah, oo sidoo kale waqti dheer in la haysto ayay ku talinayaan Bitcoinka, gaar ahaan Bitcoinka. Marka Bitcoin maadaama ay siyaadayso hadda ay noqonayso difaac u noqonayso isbeddelka suuqa ku imaanaya, investor dadka maalgashayaasha waxay arkaan kalsooni mustaqbalka ayuu arkaan Bitcoinka markay barbar dhigeen Ethereum oo kale. Marka Bitcoin waxaan leeyahay waxay dhaafi doontaa resistance levelkeeda ayay jebin doontaa ah 82,360, haddii arrinka korkacan ay sii wado weeye. Nextiga waxay noqon doontaa leeyahay 91,500. ORCA ama Orca kan la yidhaahdo altcoinskan isagana attentionka dadka uu soo jeetay, waana waxaana uu ka mid yahay maantay kuwa maalinlaha faa'iidada maalinlaha aad ba u sareysaa. Hadda marka la fiirsho faa'iidadiisa maalin uu sameeyey aad ba u sareysaa. Marka pricekeeduna aad, pricekiisuna aad, siyaadada pricekiisu siyaada waxay qabatay indhaha dadka maalgashta suuq ganacsatada ah, waxayna doonayaan inay gataan oo si waqti yar gudihiisa iska gadaan. XCN ayaa isaguna jira. XCN waa token kale, isagoo tokenkan isaguna attentionka dadka ganacsatada ay soo jiitay. Dadka ganacsatada iyo analystku waxay hadda dareemayaan inuu geli doono iibsigii, dareen ah inuu la iibsan doono. Waxaan rajaynayaa inuu noqon laga heli doono faa'iido fiican. Hadda waxaa lagu kala iibsanayaa coinkan XCN waxaa lagu 0.02081. 4 saac ugu dambeey wuxuu kor u kacay 9%. Investors qaar ayaa waxay ku doodayaan in waxay aaminsan yihiin in uu soo socoto horukiciisu, inuu kor u kaco mustaqbalka, waxaa soo socota horukiciisa coinkan isagana way soo socotaa ayay leeyihiin. Marka saaxiibayaal, intaas ayaa ugu muhiimsan suuqa maanta, intaasaan ku joojinaya. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina muuqaalka. Hanaga hilmaamin subscribe-ka, like-ta, commentiga, sidoo kale loona share gareeya, loona share gareeya. Aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.